Waa abtigay.
Diyaar waay, labadooda waa soo.
Haye Deeqo, adiga fikirkaaga maxaa leedahay, saaxiib?
Maxaa ka hadlaysay, saaxiib? Waa iska kaa soo qabsaday, anigu waan ku taageera, abtigaa tahay.
May abti, waa ogahay, miisaan kordhin baa ka hadlaynay. Sidee macquul ku tahay qofka isagoo habeen shaqaynaya inuu miisaan 15 kiilo 2 bil gudaheed sidee buu ku kordhin karaa?
Warniyohow, waxaa jirta, anaa kuu soo qoraya, waa inaad lowska maaragtay iyo rooti iyo brotiin aa cuntid iyo ukun subax walba iyo duurkii cunto oo maarata loogu talagalay brotiinkaa badinayo, waana inaa xoogaa bira qaadqaadid, ma fahantay?
Ha, taas waa
Habeenkii intaa gym ku jirtid baaba maanta oo dhan biraha la qabsadaa, push-up baa la sameeyaa. Uma baahnida inaad bira qaadid. Push-up haddaad samaysid, isku day bishii 3000 oo push-up inaad samaysid.
3000.
Maalintii waa 100 push-up ah, wax badan aan moodin, maalintii waa 100 push-up ah. Daaseed cuntadaasa kuu sheegay maaragtay borotiinka oo maaragtay calorie-ga badinaayo cun. Habeenkii inaad yar maskixiyan iyo caafimaadda u fiicanta maahaan, caata ma keeno. Haddaa habeenkaada seexanay waa lagu waashaa, habeenkii waa lagu waashaa maskixiyan, qof baad dili kartaa, waa waalan kartaa. Marka habeenkii waxaa isku cuntahay, qofku isla hadlaya, dhiikar baa ku dhaca habeenkii. Dee Qur'aankeena nalagu sheegay in maalintii la seexdo, habeenkii la seexdo, maalintii la shaqaysto. Gaalada gaalada saa samaysaa. Marka caafimaadka uma fiicna inaa xitaa dabeecadda kaa numaysa, xanaaqa kaa badanaya. Hadda sibaa u aamusan, berigi hore waa noo sheekeyn jirtay. Hadda moora habeenaa shaqaysid waa moora dabeecadda soo halowda. Hadda waxaa tiraa lama hadli karo, su'aal lima weydiin karo. Waxaas dhan waxa kaa keenaya waa habeenkii, isma ogid adiga, annagoo kula yaabanahay.
No, aniga ahaanteeda maaragtay, waa is ogahay dabeecaddeeda inay bedelantay, waa is ogahay inaan qofkii shalay aan ahaa inaanan ahayn, waa is ogahay, laakiin maaha shaqada habeenkii, maaha, wax kalaa jira niyow, waxyaabo kalaa jira.
May wallah, waxyaala ka dhalis jirin qofka bini'aadanka.
No, fiiri, fiiri. Deeq Geesood, niyow, waxaa jira waxyaabo badan baa jira. Aniga hadda mararka qaar maaragtay baan si aan u joogo baan waxaan sanifaa niyow live-ka.
Waa habeenkaas waxaa sariifkaas dhan ku kena waa fiiri, 5 saaca habeen ka seexatid iyo 12 saaca maalin ka seexatid, shanta saaca ka faa'iido badan. Wallahi waa weeraraysaa haddii aad dabeecaddaas isku aragtayna, hadhowtana qofaad dilaysaa. Waxaan ku dhihi lahaa shaqadan ka tag, ilaa shaqa bixiya mid kale ku raadso, maalina ka tag. Adiga dadna nool baa cunaysaa. Anigu iska ilaaliyo ku dhihi lahaa, habeenkii ma fiicna.
Wallahi ni horta mid baa idiin sheegayaa, aniga dabeecadaha isku arkay baa idiin sheegaya.
Aye.
Niyow, waxa horta fiiri, mid baa idiin sheegayaa. Horta qofkii shalay aan ahaa horta ma ihi, absolutely maba ihiba, waa idiin caddaynayaa. Barar badanna waa sheegay oo waxaan idhi ilaa from October ilaa hadda markaan isdhow live soo gal, madaxa layga qabanaya, madaxa laygu dhufanaya. Maxaa la dhahaa, mararka qaar dadka commentiyada ma la akhri, halkaas ma kusoo qormayaan, iyo dadka shaashada ii saaran iyo shucaac baa iga koraya. Niyo waa inaan ka baxa marka live-ka dhakadaan ka taabanaya, markaasa caadi noqonaya, happy noqonaya.
Indhahaagana waa guduudan yihiin sidaa kasii darayaan. Marka inaad haddaa nolosha u naxaysid moor inta waxaan kasii qaadin, habeen ma fiicna. Haddii aad dhibkaas isku aragtay, indhahaaga iyo shucaac kusoo gelayaan, aad wax dhibsanaysid, maarata xanaaqaagu dhow yahay, isla hadlaysid, waxaas o dhan waa habeenkii, waxaas o dhan waa habeenkii. Caatada maahan habeenkii, waxaas o dhan waa habeenkii. Marka caafimaadka haddaa u baahan tahay iyo dadka inaad sii noolaato oo dadkaa la sheekeysatid, maalin u bedelo, adoo faraxsan baa noo imaan doontaa. Anu saas kugula talin lahaa.
De shaqada weligay waa ka shaqayn jiray, de shaqada habeenkii oo weligay waa ka shaqayn jiray.
Dee way soo karaysaa Maahano da' baa kugu socotaa, habeenna waa kugu socotaa, wixii way sii badanaysaa, ma hal habeen inaad xanuunsanaysid hadda. Haddii ah maalin walba aad shaqaysid inta nolosha ka harto, caafimaad baa kuusii kordhaya, ma fahmaysaa? Laakiinse habeen walba markaad shaqaysid xanuun baa kuusii kordhaya, ma fahanta? Ereygaas ereygaas u dhiga, ma fahantay?
Haye.
Marka anigu weligaa shaqayn jiray waxa ma tarto. Weligaa haddaadan shaqayn lahayn maanta maad ahaatee, waa ka dhalinyaraan lahayd, waa ka xoog badnaan lahayd, waa ka maskax furnaan lahayd, waa ka faraxsanaan lahayd. Intaas dhan hata waa kaa tageen.
Ha, hadda niyo waa dareemayaa niyo wax badan baa iga khaldanaa.
Deeqow, qofku markuu da' yar yahay night shiftigu wax ma yeelo.
Ma karayo, laakiin wuu soo karayaa, one day kuma soo karaya, wuu soo karayaa.
Marka 40 gaarto kusoo karaya.
Ha, cimri degdeg kugu dhacaya.
Laakiin ninkani waa nin yar dee, 30 meelaha wey saan malaynaya.
Niyo mid baa idiin sheegaya, kafeeguna ma keenaa kabashinka aad u caba hadda.
Maya. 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 Kafeegu waa caadi.
Hadda fiiri.
No, too much.
Saakay.
Too much, too much, too much caadi ma inaad yaal qaldan, one time baa lagu tukada malaha.
Waa cabaa.
Kafeega badan dee maba fiicnaba.
Bismillaahi. Wallahi saaxiib, too much baan cabaa.
Laakiin niyow Deeqow, haddii kafeegu wax yeelo gaaladu wax yeeli lahaa, intaa waa cabaayaan, ma wax gaaraan.
Kaasoo Waxaa kuu sheegi lahaa waa iloosiisay.
200 ma buuxsantay?
Haa.
Rashka.
Ma 200 baa gaartay?
Haa.
Waryaa, ka waran, sanad ka yar baa ku jirta, 200 waa gaartay. Wallahi rag badan baa ka fiican tahay.
Soo maaha?
Haa.
Rashka
Haa, su-aasha ku weydiin lahaa hadda soo xasuustay, Rashkow. Anu intaas
203 buu maraya wallahi haddaan eego.
Rashka, maska bari waa u hambaliyeynaynaa sida saxda ah. Maska bari wuxuu kugu didaa micidaas tiisa adag inaad waa ku salaama laa dheer.
Waa kaa qaaday.
Waa ninkii muquusta ahaa wey. War ma quusta.
Haa, nabadoono laa dheer, xaaladda ka warrama.
Noodinaya.
Ninkan kitaaba iyo kitaabuu soo akhrisaday ayaa casaawajalaha ka gubi kara. Ninkan kitaaba inuu wax nooga dhigaa rabnaa sida saxda ah. Rashka.
Rashka.
Aa ya.
Rashka wuxuu ku jiray 3 saac uu ku jiray, 90% xadiisi iyo qur'aan buu noo fasirayay oo arrintiisa ku saabsan. Waa ehludiin, inuu ehludiin saa u yahay ma ogeen. Ninka waa ehludiin. Yaa marwadiisa markay dhahaysa wuu tukadaa, salaadiisa wuu tukadaa. Waxaa dhihi jiray maybu iska faalanaysa. Xala waa xaqiiqsaday, ninka waa ehludiin.
Maya niyow, salaada waa tiirarka islaamka kow dheh. Salaada aniga fiiri, salaada waa ilaaliyaa, soonka waa ilaaliyaa, shanta tiiro islaamka yacni aad iyo aad maartaqaanaa waxaan u ilaaliyaa salaada, waxaan ilaaliyaa soonka, waxaan ilaaliyaa maxaa la dhahaa soonka iyo sakada. Horta sakadana dee iyada lama sheego, moogta, xaggaa iska dhig, iyada lama sheego because waxaa la yidhi labadaada gacmood waa inaysan ogeyn markaa bixinaysid, may fahante? Marka laakiin ahamu shay waa salaada. Ahamu shay markii qiyaamaha lagu soo taago waxa kow lagaa xisaabinaya waa salaada, moogta.
Fiiri, ninka tukada gabdhuhu jecel yihiin, ma og tahay? Nin dhalinyarana waa tahay. Kaamaradana markay saa kugu hayso, qof wejigiisa daahir diini kale uma egin, bini aadan ba u eg tahay. Marka
Tuubaraaca jooji.
Waxaan rabaa inaan ku dhaho gabdhuhu libaaxyo maanta 200 hadaa gaarta, libaaxyihii adduunka ku siin lahaayeen. Waxay kaaga xishoonayaan maadaama xaasanta haddaa single hadli waa dharki lahayd, mise single baa noqotay?
Fiiri. Mid baa kuu sheegaya, middaa kuu sheegaya waxa ay tahay, niyow fiiri, TikToktan 200 iyo waxaan iyo iga daa, ma fahanti? Yacni mataqaanaa qofka dee in dee lasoo follow gareeyo oo lasoo raaco oo mataqaanaa yani waxaas dhan dee yacni dee bini aadanka maaragtay Ilaahay baa isku sakhira, ma ogtahay?
Haye.
Ilaahay baa dadka qalbiyadooda mataqaanaa dee jacayl isugu abuura, ma fahanti?
Haye.
Marka qof baa iska kaa jeclaanaya, iska kaa soo follow gareynaya, yacni iska kaa soo booqanaya, iska kaa daawanaya, yani mataqaanaa waa like yani dee qofkaas yani waa qof ku taageeraya, waxbuu kugu soo follow gareynaya, ma fahanti?
Si fiican.
Bini aadankana fiiri, qofkana yani inaa maantay fiiri aad tahay qof dee yani dee horta dee waalidkii ka ducaystay oo ducaysan, weliba khaasatan hooyo markaa ka ducaysato, wallahi wallahi saaxiib, horey baa u soconaysaa, ummadda dhan baa ku jeclaanaysa, qof ku nacaya ma jire.
Adigu waa hooyo jeceshahay, maalinba hooyadaa ka heshaa TikTok dadka soo gala saa hooyada ugama hadlaan.
Bismillaahi raxmaan, iyada keligeeda haystaa. Waxaan ku idhi bismillaahi raxmaan raxiim, haddii aanan la hadlin maba ii ahay.
Maasha Allah, wallahi waa ducaysan tahay, ducada halkaasaa ka heshay. Wax walba kugu dhaco iyo dad walba ku soo warro, hooyo ducada kula joogtaa, waa huwan tahay.
Mid kalena oo kuu sheegaya, haddii aad qur-aanka dhammayso oo qur-aankana aad dee si fiican u baratona, saaxib, weligaa yaa allaha maaragtay albaab kaa xirmaayo maba jiroba.
Waa run wallah.
Qur-aanka mnihu waxyaabo badan buu furfuraa, moogtahay? Bal soco, bal xataa hal maqra akhri, maqra iska daa, maqra way badan tahay, hal bog, hal safxo akhri bis maalin kasta, way kugu kala kacaysaa wallahi.
Nabadoon in adeerkaa baa soo galay maalin dhowto inaan la xiray in kaleeto war waana siin waayo, waa noo soo geli waa lifeka. Nabadoonka nin la isku hadlayn kara ma aha.
Nabadoonka fiiri, nabadoonka qolka keliya uu ku nasto waa qolkayga, moogta. Qolal kale meeg buu qaataa. Nabadoon soo dhowow.
Dhiigu biyo ma aha.
Ah, nabadoon soo dhowow.
Runtii wallahi qolkaaga iyo qol gabarileedaan ku nastaa.
Aya.
Qolkaaga dambe yaaba ku qaadan karaa.
Maya, anu qolkii anu meeg ma qaato, dadka ma caayo, dadka waa soo dhaweeyaa, qof kasta.
Ilaa aad dadka caydo, laakiin TikToker noqon maysid.
Oo bini'aadam.
Waagii hore ixtiraam iyo waxbarashaa ku jirta, hadda wixii ku soo doontaa deeqaas ka bilow.
Maya, ma
Ya.
Mama anigu abtiga Anigu abtiga uma jawaabi karee.
Ha igu dirin. Ha igu dirin.
Ya inaan anigu asaga falaqeeyo meelaha ka falaqeeyo maahane, anigu abtiga lama qaadanayo.
Wallahi- wallahi nabadoon. Nabadoon. Nabadoon, qaybta meekariska haddaan nahay shaqadeeni waa haysaa sax, waana matashaa sida saxda ah. Dadka madaxa sugay iska ballaariya.
Maya wallahi, hadduu yidhaahdo waa hadlayaa ninka la yidhaahdo Rashko.
May, ninka kitaabuu soo akhrista.
Wuu hadlaa.
Aabe codku waa balaaq wey.
Laakiin waxbuu ilaashadaa.
Balaaq wey, haa.
Wixii ay ilaashan jirtay way dhammaadeen.
Laakiin ixtiraamka ku badan.
Hadda meel fiican waa ka gaartay TikTok, magacaaga waa la bartay. Karbaash wixii kusoo doonan jiray Daahir Calasow iyo balaayada kumaagi jirtay waagaa cusub.
Hunsaan leeda hunso ka ballaari ya.
Daar Calasow dad faygu soo iibsadaa daawadee, ninkan wixiisa waa reality, maba yaqaan si loo iibsado ninkan.
Aad iyo aad intaas ku kala duwan yihiin.
Ninkaan caansan. Ah, ninkan caansan
Kaale hadda ma night shift waa ku jirtaa, Rashkow?
Yaa, maxaa tiri?
Ma night baad shaqaynaysaa?
Waa hotel buu iska joogaa, hotel meesha quruxda badan.
Bowsada.
Meesha quruxda badan ma shaqa ah.
Aha.
Security waxbuu ka shaqeeyaa waan malaya.
Yurtu fiican tahay.
Maxaa tiri?
Yurtu qurxoon tahay, ma meeshaasaa ku jirtaa baa shaqa ah?
Haa.
Meel dhibatana ku nool lahay, hotel bel mudana ku dhex jirtid.
Jaakadaasaaba jaakadii shaqada securitkaan u malaynaya.
May, waa iska waxyaabo kalaa lasii xirtaa.
Airportka baa ka shaqaysaa?
No. Halo, ma lay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa.
Marka mid ma ku dhihi karaa?
Ha.
Ma u malaynaysaa maadaama labada qof ee kabalka ugu shidnaa inay ilka ugu dhacday, maadaama kabalka ugu shidanaad ahayd TikTok, waxaad u dhibsanaysid inaad live soo geshid indhaha ya inay dadku inay leeyeen baby lagu dhahayo ay ka xun yihiin, ma u malaynaysaa?
Goorma hees aad soo qaadaysaa fanaanada? Ya, hees baa lagaa sugaayey. Heesta goorma aad rabtaa inaad dabka aad ka soo qaado? Ma bacda Rabadaan, ma ciidka, mase mar kale?
Insha Allah ciidka.
Ciidka soo maaha?
Ha.
Ah, okay. Wait, wait, waa sugaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Sheekadaasuu bilaabay leelay Rashkii, su-aal baa weydiinaysaa, wuxuu ku oranayaa wadankii goorma aadaysa?
Maya dee nabadoona fiiri, adiga galabta waxaa lahayd Australia aaday, meel vacation baa samaysay, moogtahay? Vacationka xataa warbixin guud nagama aadan siin, moogtahay? Waa ka naga gaabsatay galabta.
May, adiga laftaada anigu waa ku warramaya, may warramaysaa adna?
De maya de maxaa inagu ma wariyayaal baan nahay, macnaa ma idaacad baa?
Nabadoonow.
Ya.
Ninkana laga fogaado sida saxda.
Leyla waa fanaan, laakiinse inay su-aasha weydiisay ahayd ma hees baa soo qaada lamaane mise hees single soo qaada
Aad iyo aad.
Wallahi bilahi lagama dhamaado, Rashku waa gangster wey.
inay
Ee adiga miyaa u hadlayaa faheen? Miyaa u way ka hoos baxday.
Galabta group baan ugu soo fuulay maquusto.
Ya, way ka hoos baxday, intaasaa ka hoos baxday Leyla.
Maquusto intaan si kasta yaalay baan anaga ka soo saari weyn.
Way ka hoos baxday, ya.
Aha, ninkan miya waa politics ah, waxba u duuban. Analyse badan buu haystaa.
Aniga Caasho Caraaliyo baa u nimi. Marka waxaan idhi ii warramayo waxaa la sheeg sheega yaa oo nabadan fasaxi aadaade ka warran kulaha. Anigu waa su-aal isii weydiina Caasho Caraale wuxuu yidhi halalow yahay booqan ka warran kulaha.
Adaa daalac lagu raaca adiga su'aalaha weydiin.
Markii dambe helicopter baa saarnay, moogtahay? Ya, qofta helicopter baa saarnay. Mid baa idiin sheegayaa.
Haddaa iyo qolkeeda ka sheegaysa, qolkeedaan tegey moogta. Waxay tiri Rashki anugu daalac ii raacay kulahaa.
Maya, waxyaabaha qaar ma jecla inaan xoogaa dul istaago, moogta? That's why waa ka gaabsanaya no.
Shuunahaaga in lasoo galo ma ogolid.
No, maya, waxyaabaha qaar xoogaa mataqaanaa xaggaas gacan baa ku hayaayo, publica waa ka ilaalinayaan, fahanti?
Ya.
Ma xuma, ma xuma, naguulaydhi.
Ah, may meesha waa iskaga qaraaxaysanayna.
Safar ma aaday? Safar ma aaday?
Haa.
Xaggee?
Wallahi waxaan tegey meel la yidhaahdo Malaysia, Melbourne, adoo wadamo isu dhow dhow, Australia iyo Malaysia aan tegey.
Ah, gabdhihii masaakiinta ka faa'iidaysta TikTok soo gala, waxba haysanin ila Malaysia.
Maya. Maya.
Soomaaliya Ma waxa ku geynayo ila waxba nagama jiraan, maxaa ka raas?
Maya, wallahi waa family baa ii degan, wiilkaygaa halkaa gabar ku qaba.
Ah, maasha Allah, saa iga dheh. Did you see the video I posted? Say wallahi TV.
Meel walba waa jooga anigu.
Ma arag Say Wallahi TV soo video soo dhigay, soo daawada guys. Video khatira inuu yahay laga yaabaa. Say Wallahi qoraal kale soo qora, soo raac, hadhow daawanayaa.
Yuu la hadlaya qolo kalaa deeq.
TikTok dad baa waxay leeyihiin video soo dhigay ma daawato, waxa laga yaabaa khatar ah. Say Wallahi TV la yidhahdaa waa dadka maarata TV-yada duuba. Hadda meesha waxay u joogaan inay duubaan wixii hadal ka soo baxa, maadaama ninkan caan dhala yahay, hadalkiisa la raadinayo, aad baa loo tixgelinaya. Wuxuu noo diiday ma naqaana. Meeshaan dadku waxay sugayaan inuu bixiyo warkii madaxweynaha Soomaaliya laga sugayo marka la dooranayo inuu dadka Soomaaliya u jeediyo ayay rashka ka sugayaan ummadda Soomaaliyeed. Dhagaha la wada taagayaa, malaayiin baa laga sameynaya. Hadal khatar hadda hadduu yidhaahdo, dad baa saa intay u duubtaa, wallahi Facebook iyo YouTube iyo meel ba jirgeeda lacag baa laga sameynaya, lacag many talks. Dadku waa baahaysan yihiin, dadka asagaa baahida ka saari kara inuu hadlo. Saas horta ma ogtahay?
Waa arkay. Waa arkay. Facebooka waa ku arkay, meelo badan waa ku arkay, waa arkay, laakiin dee ha iska qadayaan, no problem.
Dee hadda ma qadaysiinaysa, cunaqabateyn baa haysaa, sidii Maraykan cunaqabateynta Iiraan u saartaa u saaraysaa, waxay dadku samaynayaan.
May. May, aniga walaalayaal, Rabadaan baa soo dhow, nabigiina ku saliya, Ilaahay ha laga boqo, Ramadaanka si fiican ha loo sooma. Ilaahay Ramadaanka caafimaad qab iyo cimri dheer ha nagu gaarsiiyo insha Allah.
Aamiin, aamiin, dhammaanteen, dhammaanteen. Anigu kolley waa sanadka waa sanadka saddexaad anoo si gala oo Ramadaankaan aan soomaayo.
Ramadaan baa soo
Intaa anigu aan qaan gaaray, wallahi 90% xaaslaan ahaa intii Ramadaanku dhalinaya qaan gaaray. Marka sanadka saddexaad ba hadda ii dhalanayo aan waxba arag. Marka tiimkan maa kusoo biiraysaa Rashkow? Anigaana ka mid ahay mise tiimkaan horaa sii ahaanaysaa?
Mid baa wuxuu soo qoray waa beentii.
Maxaa beena? Wallahi billahi, wallahi na been sheegay, wallahi waa iga dacday, waa dhaartay, wallahi si been iga hayn.
Sax.
Saddex Ramadaan anigu saddex Ramadaan baa si gal hadda ahay straight, waa faraxsanahay.
Ma 3 sano keliya?
3 sano keliya oo Ramadaan ah baan anigu waxaaray intaa qaagaaray.
Haye.
Marka dee horta hal baan ka raysa kaala ila afur iyo afur baan noo kariyo iyo halba meeshaan rabaa cunto ka soo cunaa. Haddana waa ka shallaayaayo cuntada cuni jiray macaanada isku kay kor saarnayd oo aana ka welweli jiray. Hadda waa welwelaa, xagee ka afuraysa waxaalaas xor baan ahay.
Adigu Deeqow, adigu Deeqow, ma waxaad tahay ragga dumarka u guursada inay jikada u gasho, guriga u hagaajiso, miyaad ka mid tahay?
Maahaane. Anigu weli waxaan jeclahay fadhiga guriga maarata inay dhinaca jikada u jeedo ayadoo gorgorad yar gaaban ee cunto ii kararaysaa daawanay maanta oo dhan bulbulqdeeda maarata, halba markay saxanka soo qabanayso ee ay ku shubayso mala waxa bahalka ay rurrug ay shiidayso, waxa mawaalo tahay, maxaa lagu guursadaa marka?
Ha, hadda waa sababta meelihii u guursatay isla ogin.
Laa dheer Rashko, may maqashaa?
Waa ku maqlayaa si fiican.
Horta dee ragina waxbay ka kacaan oo waxa weeye hadda Deeqoo kale wuxuu ka kacayaa horta Rabadaantoo kale nin baa marti noqdo, nin dhalinyaro ah hadduu doon dhahaya caawa intii lagu yaraa lalahaya waa gudbay, kaale anaa marti qaadan taha. Waxaase raggu ka cararaan, ma garata, badanaa hadda aroosyadu.
Yo, laakiin mid baa idiin sheegaya. Ninka raggaa waxaa la rabaa inuu tababaran yahay, cuntadiisa karsan karo, noloshiisa dabiran karo, gurigiisa ka adag yahay, wax walba ka adag yahay. Dee dumarkana dee iyagu mar walbaba dee gurigaa loogu talagalay, laakiin mar walba waxaa qurux badan inaa adiguna aad tababaran tahay oo aad iskoris tahay oo noloshaada aad ku filan tahay, inaadan qof bini aadan aadan wax ka sugin. Markaa soo kacdo, jikadaada gasho, kafeegaaga, ismariskaaga isla dhacdo, hadhow haddaa rabto meherad magaalada aad ama bariiskaaga ku tuuro, wax iska macna macnayso, ma fahanti? Anu laakiin anigu been idima sheegaye, anigu waa tababaranahay niyo, iskoris baa ahay, waa tababaranahay. Waxayga marka aan soo kaco anaa jikada aada, kafeegaygaan kasoo tuurtaa, maxaa la dhahaa, ismariskaygaan iska cuna haddaa rabo, Haddaan rabo mataqaanaa wixii meesha aan karsan kara aan karsadaa, haddii kalena magaalka aadaa sida caadiga ah. Ma fahanti? Ya marka xaliimooyinka waxaan dhahaa iska nasta, iska nasta baan dhahaa. Waa u dhimriyaa, nasta baan dhahaa, iska baashaalo, waqtigiina qaata, meelihiina luuqyadiina iska Galgala, baashaala baan dhahaa, moogta. Ma fahanti? Ya.
Hadda xalimooyinka deeq goosado.
Dumarkana dee xoogaa mataqaanaa lama dhibo moogta, guriga hagaajiya lama dhaho, cuntada kariya lama dhaho, maanta dhan lama dhidhibo moogta. Waxaa la dhahaa "Anaa isku filan, tartiib jawi qaado, anaa isku filan, naso, iska naso" baa la dhahaa. Ma beentayba ya? Guys, beentayba.
Waraa gabadha waxay soo qortay, Gabadha waxay soo qortay 5'2 waaye. Gabadha 5'2 soo qortay, hadhow luuqa kuu soo gelaya. Naag gaaban oo jeclahay, 5'2 naag soo qortay, wallahi luuqa kuu soo gelaya. Maraykan waa ila joogtaa.
Maxay tiri, maxay
5'2 baan ahay, waxay ka wadaa way gaaban tahay. Naag gaaban adigoo jeclahay, way fahantay naagtaas. Markaa ka sheekeynaya cunto la garanayo. Gabadhaas magacaaga ma arki karo kale, sawir yaro kursiga moodi baa kuu saaran.
Oo naagaha gaagaaban cunto ma kariyaan?
Maaqa shan qof iyo waxaa ku raacday, maaqa 100 qof soo raacay, falo kuu soo celiyey, biisa yara ahaa, luuqa kuu soo gelay abaayo. Wallahi naag gaaban jeclaa, guursana, anaa ku aroosaya. Nin kale igala sheeg, igala hadlin. Inta kula soo hadlaya caawa waa ku baryaa. Ramadaanka koley single bahay, ka kale single tii aad ma rabo.
5'1 xataa waa la soo qoray.
Five cafiif way sheegaysaa, anaa iga dheer tahay, cafiif anaa iga dheer Cabsi cabsi.
Ya.
Naagta 5'2 soo qorta anaa weydiinin, wallahi intaas waa uga helayba, waaba jeclaadayba, caqli waa naagta. Waan raacay, waan raadiyey, waan raadiyey, waan raadiyey, kor baa u raadiyey, waa soo helay. I love naag gaaban. War naag gaaban waa xambaaran kartaa, jikada geen kartaa.
Neo Deeqo, midaa ku weydiinayaa su'aal. Naag dheer iyo naag gaaban yaa dooran lahayd?
Naag gaaban muwaala tahay, meel bay ka dhisan tahay.
Wallah.
Wallaahi bilaahi tallaahi, bari hadday tahay, maxaa la dhihi jiray, garbaheedu inay siman yihiin, inay ayadoo dhan jagjag tahay, inay haysato, waa dameer mataqaana baasha yaa wiisha maartay sida isku haysato isku haysataa, waa hippopotamus, ma fahantay? Waa khatar. Waa dhibco Ilaahay ku siiyey. Naag dheer halkaana qalloocan tahay, misigta maartay, meesha calooshii iska galaan, laftaas oo barida ka korayso dhinaca caloosha xigta.